Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Warbixintan waxaan ku eegaynaa saddex dhinac oo mudan dagaalka argagixisada in hoggaankiisa lagu wareejiyo si natiijo looga keeno. Waan kala qaadaynaa saddexdan dhinac. Waxaan u kala qaadaynaa taliyaal ciidan, saraakiil, xildhibaano, madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin. Haddii aan dib idii celiyo daawadayaal, sidaad la socotaan 2000 iyo sidoo kale 22-kii dagaalkii la galay waxaa lagu galay natiijo wax ku oola. Dadka Soomaaliyeed natiijadaasi waxay u arkayeen tii ugu wanaagsaneed oo 18 sano kadib soo martay Soomaaliya. Tusaale, dadka dagaalka hogaaminayay xilliga dagaalka uu bilowday iyo sidoo kale sida uurkoolaha loo ahaa ama isku aragti loo ahaa ayaa ahayd wax aan la siisa karin dheemon. Sababtan saas ula waxay tahay, yacni xilligaas dagaalka la gala wuxuu ahaa dagaal ka go'an dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, goob kasta iyo goor kastaba. Waxaan rabaa marka inaan xuso shakhsiyaad haddii lacalla aan noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan u xuli lahaa dagaalka inay hogaamiyaan. Sababtay tahay dagaalka ninna daacaday ka tahay, nina danaysi ayuu u dagaalamayaa oo dhaqaale abuur ayuu u joogaa iyo siyaasad ku gaar inuu ku gaaro kursigan uu ku fadhiyo kursi kale isagoo dagaalka hogaaminaya. Sidaa daraaddeed marka yacni dadka hadda lagu bartay dagaalka inay hogaamiyaan iyo bilowgii dadka lagu bartay ayaa farqi weyn u dhexeeya. Tusaale, dad waxaa jira dalal ay yacni taageero ka heesta oo danahoodu uu yahay dagaalkan inay dana ku gaaraan, dadna dagaalka daacada ayuu ka yahay, dalna kuma xirna, dad kalena kuma xirna. Sidaa daraaddeed hoggaanka ciidankuna kalsooni buuxa ayay ku qabaan, kan qabiilkuna kalsooni ku qabaan. Tusaale, ninkan waa Generaal Odowaa Yuusuf Raagi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee hadda xukunka jooga. Xilligii Farmaajona wuxuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage doodi kama taagna dagaalka uu ku jira argagixisada inuu daacad ka yahay, in uu halgan galay, welina uu ku jiro doodi kama taagna. Dadku waxay ku doodayaan Odowaa dagaalkii uu Aadan Yabaal oo ugu dambaysa uu ka soo carar, laakiin doodu taas way ka guda weyntahay. Waxaan hubaa oo yacni aan 100% dhihi karaa dadka dagaalka uu daacadda ka yahay ay ka go'an tahay ayuu qayb ka yahay wiilkan da'da yar oo furmaha dagaalka iyo sidoo kale firfircoonidiisaba laga dareemay xilligii lagula jiray argagixisada. Dagaalka bilowgiina isagaa hogaaminayay, haddana isagaa hogaaminaya. Sidaa daraaddeed haddii aad dagaal ku jirto in laga adkaadana waa dow, inaad adkaatana waa dow, laakiin suurtagal ma noqonayso in la yidhaahdo ninkan dagaalku daacad kama aha. Ninka labaad oo aan raba inaan xuso, sidaad la wada socotaan dagaalkana caan ku ah, interestina aan ka raadinayn, magacna aan ka raadin, maamuusna aan ka raadin, waa ninkan oo ah Cali Jayte Cusmaan, la taliyaha madaxweynaha iminka, ciidanka deegaanka hogaamiya. Waan hubaa markii furmaha uu joogo, fariimaha uu diro, ee naxdinta argagixisadu ay ka markaasi muujiyaan iyo baqdinta ay ka qabaan, isaguna yacni xitaa waxa aan la soconnaa inay magacyo kala duwan u bixiyeen oo guutooyin ay ugu magac dareen, yacni xamlada Cali Jayte oo kale, ama weerarka markaasi la qaadayo in la yidhahdo xamladii Cali Jayte weeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii dagaalka lagu jiray saad la socotaan, yacni iyadoo dana gaara laga shaqaynayo ama interest gaar laga shaqaynayo, waxaan la socotaan in xilkii laga qaaday. Maalintaas wixii ka dambeeyana ninkan aad muuqaalkiisaba sawiradiisa arkaysaan, yacni waxaan dhihi karnaa ee halganka hoosu dhac iyo habaacsanaan aad u weyn ayaa ku yimid. Ninka saddexaad oo aan rabo inaan xuso waa sargaalkan weeyaan. Sargaalkan waa taliyo hore ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Maxamed Tahliil Biixi, oo isagana wacdaro ka dhiga furmaha dagaalka xilligii dagaalka lagu jiray. Sababtay tahay wuxuu ka mid ahaa dadka yacni hoggaankiisii ee natiijooyinka ugu waaweyn laga gaaro qayb ka ahaa. Taliyihii ciidanka dhulka markii uu hogaaminayay dagaalka wejigiisii koowaad laga bilaabo 2022 iyo sidoo kale ilaa 2023-kii. Kadib markii xilka laga qaaday generaalkan Maxamed Tahliil, waxaan dhihi karnaa waa qaladkii ugu weynaa oo ay gasho dowladda dhexe Soomaaliya. Sababtoo ay tahay dagaalka marka la gelayo, war yaa dad keeni kara, yaa aragtidiisu ay hirgeli kartaa, taatikada uu dejinayo yaa lagu guulaysan karaa. Inkastoo ciidanka aan khibrad u lahayn, laakiin Intaas iyo in kaloo ka badan ayaa ku jirta. Yacni qofka shakhsiga waxa lagu xusho. Maxamed Tahliil Biixi wuxuu ku jiray dadka xilka laga qaaday. Maalintii xilka laga qaadana waxaa laga sheegay nabadiidku neef inay ka soo fuqdo weliba, sababto ay tahay dadka neefta ku celiya ayuu ku jiray Biixi, Jayte iyo sidoo kale Odowaa. Sidaa daraaddeed saddextaas nin waxa wehliya ninkan oo aad wada garanaysaan, oo markii hore dagaalka argagixisada qalinka ku soo bilaabay, haddana qori u bedelay, furmaha dagaalkana muddooyinkii dambe ka soo muuqanayay. Waan hubaa 100% isagana dagaalka inuu daacad ka yahay. Sababto taa waxaa laga sheegay nabaddiidku inay lacag ku bixiyeen ninkaa dhibaataytiisa. Waa Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya weeyaan. Adigoo guddoomiye ah oo qol qabow ku jira oo maxkamaddii fadhiya oo qalinkii kula dagaalamaya, inaad harjad iyo dagaal aad dooratid oo kulaylka aad u baxdid oo furuntaad qori qaadatid, yacni waa dareemi kartaa macnaha ay leedahay. Ninkan aabbihiis waxaa lagu dilay qarax mar dhow oo aan fogeyn, iyadoo isaga la raadinayo oo gaariga inuu kula jiray qorsho uu ahaa, iyo in la dilay, ha in la dilan ayaan jecla oo basooradle ay dileen. Waan hubaa marka shakhsigan oo hadda aad aragteen muuqaalkiisana in isaguna dagaalku daacad ka yahay, 100% la dhihi karo dadka halgamaya ayuu qayb ka yahay. Dhankaas waa dhanka shakhsiyaadka aniga aan u xulo lahaa inay dagaalka hogaamiyaan. Sidoo kale waa shakhsiyaadka aan hubo inaysan cidna mushaar ka qaadan kale oo shisheeye. Waa shakhsiyaadka aan hubo dagaalka ay ku jiraan inuu daacad ka yahay. Waa shakhsiyaadka aan hubo dalal maanta yacni ay ku xiran yihiin inaysan jirin. Sababteeda waxaa hadda dagaalka ku soo kordhay rag dalal kale wakiilka oo dagaalka qayb ka qaadanaya. Ragga marka saddex dhinacba nadiifay ka yihiin, musuqna nadiifay ka yihiin sidaan ogna, inay siraha bixiyaan oo sirdoonno kala duwan la shaqeeyana nadiifay ka yihiin. Waan rag dagaalka daacad ka ah. Ku darso waa ragga shabaabka ugu necab yihiin. Afartan nin ee haddaan xusay waa Odowaa, waa Shuute, waa Biixi, waa Jayte. Afartan nin oo argagixisada ugu necab yihiin weeyaan. Ka soo tag marka intaan waa siyaasi, waa saraakiisha iyo taliyaashii. Dhinacan aynu eegna marka. Sababtan saas ula waxay tahay, waxaan ognahay halganka lagu jiro, yacni ninna dheefuu ka raadinaya, ninna waa ku dhiigbaxaya oo ku dhimanaya, ninna dhibuu ku yacni dadkan ku yahaba. Ninkan waa xildhibaan Cusmaan Xaadoole, xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ognahay kaalinta uu ku lahaa wejiga koowaad ee dagaalka. Sababtay tahay nin aan la arag shaqada uu qabanaya practicalkeeda laguma qiimeyn karo hadalkiisa. Cusmaan Xaadoole wuxuu ka mid yahay hadda baarlamaanka Soomaaliya. Waan hubaa dagaalka inuu daacad ka yahay, inkastoo muddooyinkii dambe siyaasad isqabqabsi qabiil iyo arrimahaasi ay jireen, laakiin dadka aan u xulo lahayn dagaalka oo aan ku kalsoonnahay inuu nadiif yahay ayuu qayb ka yahay. Waa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Ninkaana isaguna waa Cabdilatiif Muuse Sanyare, waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sanyare wuxuu ahaa guddoomiye gobolka Mudug ee qaybta Puntland. Xilligii uu guddoomiyaha ahaa ayaa lagu bartay hogaamintiisa, dagaalankiisa iyo harjadkii uu la galay nabadiidka, isagoo markaas gobolka markaasi Mudug qaybta Puntland ka dhigay nabadgelyo buuxdo la dhihi karo nabadiidku yacni xitaa lacag ayay ku raadiyeen ninkan inay dhibaateeyaan. Waa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya hadda ee golaha shacabka. Wuxuu ka mid yahay dadka taatikada military, la dagaalanka nabadiidka argagixisada iyo sidoo kale halganka iyo harjadka aan dhihi karno 100% natiijo ayuu ka keeni karaa haddii meel laga soo geliyo. Xildhibaan marka Sanyare waa dadka haldoorka ah oo aynu hubno in uu yahay nin nabadiidkuna ay necab yihiin. Dadka aan xulanayo waa dadka argagixisada ugu necab yihiin dowladda dhexe Soomaaliya inay ku jiraan. Sababtoo ay tahay midna qoray kula dagaalamay, midna qalin kula dagaalamay, midna afo kula dagaalamay. Inta ugu badan waxay kula dagaalameen qori, oo ma jiro yacni qof fadhi kula dagaalama jiran sida badan. Ninkaana waa xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, baarlamaanka golaha shacabka ayuu ku jiraa. Waa wiil dhalinyaro ah oo sargaal hore ahaa, aan idhaahdo oo ahaa yacni dadkii ka soo galay baarlamaanka dhinaca maxkamadaha, maxkamadda ciidamada weliba ayuu ka soo galay oo halkaas ayuu yacni ka yimid. Isaguna wuxuu ka mid yahay Dadkii qalinka kula dagaalami jiray nabadiidka bilowga intuusan xildhibaanka noqon ka hor, sababto intaa gars wuxuu ka mid ahaa yacni dhinaca maxkamadaha ciidamada qalabka sida ayuu ka yimid. Sidaa daraaddeed marka intaana waa saddexdii xildhibaan oynu soo xulannay oo ah saddexdii xildhibaan oo aan hubo in iyaguna dagaalku daacad ka yahay, in dalkan laga saarana uu daacad ka yahay, in nimankan la tirtirana yani iyaguna ay ugu necab yihiinba. Dhanka kale madaxweyneyaasha aynu ka eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan hubaa yani dan kale way jirtaa, dan siyaasadna way jirtaa, laakiin Xasan Sheekh in Shabaab laga adkaado way ka go'an tahay, awood iyo tabar iyo talo waa gooni. Laakiin sidaan ognahay nimankan in laga saara dalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxaan hubaa inay ka go'an tahay. Sababtay uga go'an tahay kuu sheega. Nabadiidkan Soomaaliya waxay joogaan 18 sano in ka badan ayay joogaan dalkan. Intaas dagaalka ay la kulmeen 2022 wixii ka dambeeyey weli lama kulmin. Maalintii dagaalka lala galay natiija laga gaaray, laakiin siyaasadaa la geliyay ugu dambeyn, waana waxa fashiliyay dagaalkii bilowga. Iyaguna hadday duulaan yihiin oo dibay yani duulaan usoo yihiin. Xasan Sheekh marka sidoo isagoo hadda shirkii Kambaala uu ka sheegay 6 mar ayuu ka badbaaday isku day dil. Hadda waa 6 jeer ayuu ka badbaaday isku day qaarijin iyaga kaliya ah, cid kale ma ahayn, shabaabka kaliya. Kii ugu dambeeyay waxa waa qaraxii lagula eegtay iskooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho oo gaarigii bili duruufka gaarigii ka dambeeyay uu haleelay oy ku waxyeelay rabeen. Sidaa daraaddeed marka Xasan Sheekh yani waxna waa siyaasad oo waa gooni, laakiin halka qodob ee maanta uu ammaanta ku heli karo oo isaguna uu ku raadinayo qodobka tuutaha weeyaan oo dagaalka. Ninka ku xiga waa Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa kana Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isaguna wuxuu ka mid yahay dadka lafdhabarka u ah dagaalka oo aan dhihi karna 100% daacadow ka yahay haddii lacalla xilli uu qabto weeyaan. Sababtan saas wala maxay tahay? Xilligii nimankaa lala dagaalamayay oo isagu madaxweynaha ku meel gaarka uu ahaa Muqdisho dadkii dagaalka hogaaminaya weeyaan. Waa kana isagoo tuuta wata, waa kana isagoo furunta jooga tuuta wata xilligaas. Waan hubaa isaguna wuxuu ka mid yahay nabaddiidku dadka ugu necab yihiin inay yacni ay la dagaalamaan. Waxa marka hadda lagu kala maqan yahay waa siyaasad. Siyaasadduna waa nacal abuug. Marna yacni ninka aad ku diidantaha siyaasadda dhibaatayntiisa ayaa kula ah wax aad u weyn oo nabaddiidkan janno kula noqonay. Waa nacal abuug marka siyaasaddu. Sidaa daraaddeed marka Sheekh Shariifna waan hubaa isaguna inuu yahay nin lagu yaqaanay halgan. Sababtooda qof walba waxaan ku cabirayaa xilliguu xukunka joogay iyo xilliguu dalka hogaaminayay waxyaabay u qabsoomay. Waayo ninkan waa wada garanaysaan marka waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Isaguna kaalintiisa dagaalka Daacish ee hadda aynu ogna ayaa ah mid aan la dhayalsan karin. Sababtan saasoo le waxay tahay Saciid Deni madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland yacni natiijo kooban ayuu ka gaaray dagaalkii Daacish. Waxaan dhihi karnaa marka waa ninka Daacishta ugu necab yihiin iyaguna yacni in xukunka uu sii joogo. Sababtiisa Daacish iyaguna maalintay Soomaaliya yimaadeen 2015 inay helaan jecla in maalintii la aas yacni ay aas-aasmeen xubno ka baxay nabad argagixisada oo ka carooday oo Cabdiqaadir Muumin hogaaminayay ayaa gala buuraha Caalmiskaad. Dabadeed halkaas ay uga dhawaaqeen iyagoo 8 nin ah oo Cabdiqaadir Muumini ina faahiye ay ugu waaweyn yihiin. Halkaasaa looga dhawaaqay in yacni ay aas-aaseen kooxihii koox markaasi la yidhaha Daacish, waxayna heleen garbo iyo taageero waaweyn. Sidaa daraaddeed marka maalintaas ilaa maanta inta u dhaxaysa dagaal ma aysan la kulmin ka xooggan kan hadda uu Siciidani la galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sababtan saas ule waxay tahay Siciidani dagaalka hadda uu Daacish la galay waa mid natiijo laga keena cad oo la tuuji kara. Weliba dagaalka Shabaab hadda koonfurta ka socda kaas ayaa ka natiijo wanaagsan hadda marka la isbarbar dhigo labada dagaal. Sababta dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal la qorsheeyey, waqti loo cayimay, loogu talagalay. Sidaa daraaddeed marka waxaan soo xulnay 4 taliye ciidan oo Cali Jayte uu qayb ka yahay, 3 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira, 3 madaxweyne oo yacni dalkan soo kala hogaamiyey haddana qaarkood xukunka joogaan, Shakhsiyaadkaas waa shakhsiyaadka dagaalku daacad ka yahay. Yaa maqan marka? Dhinaca kale markaan eegno, waxaa jira dad ka sii muhiimsan oo saraakiil ah aba askar ah aba shacab macawisley ah aba rag kaloo siyaasiyiin ah oo keligood yacni dagaalku daacad kama ahan, oo Soomaali fara badan ayuu dagaalku daacad ka yahay, laakiin dadka aan u aragnay weeyaan oo aynu qiimeyno. Hadda waxaan samayn doonaa barnaamij taxano ah oo ku saabsan waryuu dagaalku daacad ka yahay, oo xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo madax kala duwan isugu jira, kuwaas oo aynu ku qiimey doono hogaamintooda muddada ay dagaalamayeen, siday hadda uga go'an tahay iyo aragtida ay qabaan ee ku saabsan arrimahan. Intaana hadda waxaan u aragnay inta mudan in la xuso oo lagu dhiirigeliyo oo la garab istaago, sababtay tahay nimankan 20 sanay kusii dhowin hadda intay kor saareen ummadda Soomaaliyeed in laga adkaada dalka laga saarana, adigana danay kuu tahay, anigana danay ii tahay, innagana dhammaanteed danay noo tahay. Waad mahadsantihiin.